Magacayga waa Maxamed Mukhtaar Siyaad. Marka alxamdulilaah, ninkii ciyaalku ka xanuunsanaa baan ahay, dhibaataysnaa, geedka qansaxa hoos fadhiyey, maad garanaysaay, cilada adag ku jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda gurigan baan ku jiraa, muslimiinta ii dhistay. Alxamdulilah, musqul baa la ii sameeyey. Alxamdulilah, cuntadan baan maanta cunayaa. Maalintiina biyo madow oo maad garanaysaay, bigays madow ayaan ciyaalka u shushubahayey. Marka maantana alxamdulilaahi, maanta bariis iyo hilib baan iyo maanta ciyaalkayga siinhayaa. Guri qiimo badan baan ku jiraa, gurigan baan ku jiraa oo la ii dhisay, musqushii baa la ii sameeyey. Alxamdulilaah, muslimiinta ayaa taageeraha i siisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay raxmad qalbidooda iigu soo riday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan muslimiinta dhammaanteed ayaan u mahad celinayaa Ilaahay idamkiisa. Cidda i soo xusuusatay ee taageeraha ii fidisay iyo kuwa intay xusuusteen tabar ii waayaba, intaba mahadnaq ayaan waan u mahad celinayaa Ilaahay idamkiisa. Ayaga kuwii aan wax gacanta ku haynin, Ilaahay gacantooda wax soo geliyo. Kuwii gacanta ii fidiyey ee gacantooda wax ku hayeyna, Ilaahay irsaaqda inuu u waasiciyo Ilaahay idamkiisa. Qofkii xanuunsan xanuunka ka qaado, qofkii baahi qabaa irsaaq waasac Ilaahay oo xalaala uu siiyo Ilaahay idamkiisa. Ayagana wax xusuusta aynsa waayin Ilaahay idamkiisa ayaan Ilaahay uga barya. Maanta waxay ii kala tahay, maalintiina mugdi bay ii ahayd, maantana maalin bay ii tahay oo maad garanaysaa iftiin bay ii tahay. Waad dareemaysaa duruuftii maalintii ay haysatay maanta iyo maad garanaysaa maanta nooca maanta aan ku jiro. Ilmahayga maanta say ku jiraan guriga ay ku jiraan, guri bay haystaan, maad garanaysaa, guri baa loo dhisay, cuntaa loo sameeyey, taageeraha ayaa loo ifidiyey maanta. Alxamdulilah, muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ayaa saa yeeshay. Ilaahayga weynaa waaxid ahaa qalbidooda raxmadda iigu riday ayaa mahad iska leh. Kuwii maad garanaysaa ummadday ogeysiiyey ayaa mahad iska leh. Maad garanaysaa, kuwii isoo xusuustay ayaa mahad iska leh. Ilaahay idamkiisa waxaan kuwii isoo ummadday ogeysiiyey iyo kuwii isoo xusuustay ee taageerahan ii fidiyey ee gurigan ii dhisay ee cuntadan ii sameeyey ee maad garanaysaa musqusha ii sameeyey ee maad garanaysaa noocan maanta i yeelay ee taageerahan ii fidiyey, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa ayaa kuwaasaan u mahadnaqayaa. Ilaahay idamkiisa aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay, kuwaasaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka alxamdulilah, maanta waan faraxsanahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa diintiinu ha waarto, Ilaahay idamkiisa irsaaqdiinu ha waarto, Ilaahay idamkiisa muwaafaqadiinu ha waarto, Ilaahay idamkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan inii ducaynaynaa. Waxaan ku dhahay dadkii waxaan ahayn laynii soo diray sawirka anoo loo soo diray baan yaan ahayn ee rafaadsanaa. Maalinkii meel bannaanaan fadhinay oo qansax hoostiisa, maantana guri baan ku jiraa. Ilaahay baa mahad iskale, guri baan ku jiraa. Maxaan ku dhahay, caruurtii baahnayd een qureec haysanin een bigays ku qaboojinayay, maanta qaday haystaan. Qadadaana bariis hilib ku jira weeyaan, waa bariis hilib ku jira maanta ku qadaynayaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ummaddii noo soo dirteen noo keentay baan mahad ka sheeganaynaa. Ummaddii noo soo dirteen mahad ka sheeganaynaa. Waan usoo ducaynayna. Marka ayaguna waxay doonayaan, maxaan ku dhahay, aakhare leh adduun kale Allaha siiyo, madaxoodana Allah ka sawaabiyo, maalkoodana Allaha barakeeyo, maytooda Allaha u naxariisto, waxay doonayaan sano suuban Allaha siiyo. Maalinkii maxaan ku dhahay aan nala soo duubay, dad rafaadsan baan ahayn, gogol maana haysanin, guri maana haysanin, qorax baan fadhinay, dhaxanta dabaysha habeenkii dhaxan bay carruurta la seexan waayay la seexan laayeen. Maantana guri bay haystaan ay ku jiraan. Ilaahay baa mahad iska leh. Musqushi waan haysanaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda noo soo dirtay khayr Allaha siiyo, ee na soo xusuusatay khayr Allaha siiyo. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta aad baan u fiicannahay, waan soo ducaynaynaa. Ducada annagana Allahna siiyo oo aqbala. Ummadda waan usoo ducaynaynaa. Ilaahay mahad iskale, waan fiicanay maanta. Maalinkiina habeen baan joognay, maantana iftiin baan joognaa, dhaar baan joognaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ummaddii noo soo dirtay lacagta khayr Allaha siiyo, ee la taageertay Allaha taageero.